Barwaaqaynta beeshiyo,
Barashada farteenu
barwaaqaynta beeshiyo,
barashada farteenu ishii bugtahay ku bikacso. Waa bayaanka, waa iftiinka beegsadkiisa, waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa,
Waa Soomaali badhaadhaheeda,
waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda, ishii bugtahay ku bikacso.
Daadihinaya halkan waxaa weeye waa agab daawo ah oo aanu gaadhsiinay degmada Ceegaag, oo aanu ururku uu ka ururiyey dadweynaha reer Laascaanood iyo waxna uu isagu ku taray. Ahdaafta sanadkan noo qorshaysan inaan sii wadno mideynta dhallinyarada, inaan sii wadno wixii hore ee ururka u qornaa, dhismaha maktabadda iyo wixii la mid ah, inaan dhareyn ku samayno degmada Ceegaag, maadaama ay magaaladu tahay magaalo jid weyn oo dhex maro oo xilliyada dabaysha iyo ay dabayl ka dhacdo. Waxaan aaminsanahay haddii aynu siday tahay uga qayb qaadan lahayn horumarkeeda, awoodda aynu haysanana 50% xataa aynu isticmaali lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay xataa inaan laamiga geyn karno. Laamiga 50 kilomitir bay inoo jiraa, laakiinse waxaan aaminsanahay inaynu dadaalkeena dhan haddaynu isticmaalno laamiga geyn karno. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaan haddii Ilaahay qadaro ka shaqayn doonaa. Reer Garowe waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Dee idinka caasimaddii jooga oo haddee beed mahayo saldhiggii yahay, waxay la tahay dee horumarka qaybtiina waad qabsan doontaan. Xubno firfircoonna awalba uu ku lahaa ururka Horseed magaalada Garowe.
Waa iftiin baan u malaynaya usoo baxay reeraha iyo guud ahaan deegaanka. Aad baana usoo dhaweynayaa. Runtii wax weyn waxay ka taraysaa dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, oo aan u malaynaya wax fiican inay ka qabteen, oo aan arkaya Sidiiq iyo oo ku wareejinaya MCH-ka daweyn iyo waxbarashada dadka waaweyn. Oo aan oran karno deegaamada aynu ka soo jeedno guud ahaan degmada Ceegaag inay wax fiican ka qabteen xagga waxbarashada dadka waaweyn. Runtii deegaankeenna wuxuu aada uga horumaray dhinaca waxbarashada. Maraan tagnay magaalada Ceegaag waxaan kusoo aragnay ugu yaraan 550 dhalinyaro ah oo aada u yaryar oo wax baranaysa. Waa mustaqbal fiican weeye. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Wixii aanu ka tari karnana insha Allah waxbaan ka qaban doonaa. Runtii waxaan oran karnaa waxaa aad iyo aad wax loo soo dhaweeye ah in maanta degmo ahaan loo aqoonsaday madaxweynaha dowladda Puntland uu 13-kii bisha digrata madaxweyne kusoo saaray, golaha wasiiradana uu ansixiyeen. Arrintaasi wax weyn waxay ka taraysaa in caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada guud ahaan kor loo qaado. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta aad iyo aad maarata iskugu hawlay hawshan inay qabtaan. Dalkana dhalinyara wax ka qabata, ogaada in dhalinyarada aynu kor usoo qaadno oo aynu ku biirno. Ninkii dee wax bartaa horta dee meel meel waxma waaye. Marka waxbarashadu muhiim weeye.
Run ahaantii Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa ururka Horseed shaqada uu halkan ka hayo. Hadalkayga badin mayo, waan soo koobaya haddii Ilaahay idmo. Mid waa mida waxaan leeyahay ururka Horseed, Ilaahay ha inala garab galo meesha aad hawsha marinaysaanne inaad intaa kasii laba jibaadhaan. Waa hawl loo baahnaayo dee wakhtigeedii iyo weliba mar walbana wakhtigeedu taagan yahay. Run ahaantii mid waan idin leeyahayo, wiil baa wuxuu arkay aabbihiisii asagaa wada dagaal tagay. Markaasuu yidhi, "Aabe, maanta saan u dagaalamayay ma arkaysa?" Marka wuxuu yidhi, "Aabbe, waa intaasoo aad kala dhowaatido ninka intaad waran kala soo baxdeed aad ku celisid." Middaa mid baan idinka leeyahay waxa ay tahay waa intaasoo aad kala sii dhowaataan waxqabadkiinna oo dee aad sii laba jibaadhaan. Midda labaadne waxgaradka iyo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan iyo aqoon-yahanka waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaanoo dee haddaan ururka iyo dhallinyarada lays barbar taagin gool la gaari mayo. Marka waxaa laynoo kaga fadhiyaa dhammaanteen magacaynu rabnaba aynu lahaano. Ninka la yidhaha Xasan Jaamac wuxuu yidhi dee dhallinyarada weliba waxaan ka ogahay. Marka anna waxaan leeyahay bahalka gorgorka la yidhaahdo Wuxuu yidhi inta hilibka cuntane waan u yarahay, inta midhaha cuntana waan u weyne. Marka anna gorgorkaasoo kalaa noqonaya maadaama dhallinyaradaan u weynahay. Taa waxaan leeyahay wadajirka, hadday dhallinyaro ahaan lahayd iyo hadday waxgarad ahaan lahayd iyo hadday odayaal ahaan lahayd iyo hadday aqoon-yahan ahaan lahaydba, in ururka la isbarbar taago, dhallinyaraduna ay noqoto baallihii ay ina ku duuli lahaayeen inaan inagu noqonno haddii Ilaahay idmo. Taas meel kasta aynu joogno iyo magac kastoo aynu leenahayba inaynu isbarbar taagno haddii Ilaahay idmo. Qodobka kale oo aan ku daraya waxa ay tahay, sida dhallinyaraduba ay sheegeen ama ururka Horseed uu soo jeediyey, ayna u soo jeediyeen in halkan laga fuliyo ururka laantiisii saddexaad in halkan laga furo. Waxaanu leenahay waa soo dhaweynaynaa reer Garowe haddaan nahay. Caawe war haddaynu dad isku tiirsan aynu ahayn oo meydka la wada aasan karin oo qaaraanka aan la wada bixin karin, dee dad lama wada ahaanayo. Run ahaantiina nin walba dee goonidiisa bahalku ku cunayaa, dantiisuuna nin walba dee u qumaya. Deertaan tiimka Horseed ee gobolka Abokor iyo reer kale ay u qaabilsan yihiin in ayagana gacan lagu siiyo, danteennana aynu ku darsanno sanduuqaas iyo howlaheenna guudsaynu ugu midowno haddii Ilaahay idmo. Taasna waan soo jeedinayaa. Mar walbana waxaan idin leeyahay howlka madaalooyin hogadii waa halkeedii, baahidii meeshii bay taallaa, inaynu halkaa uga sii qunno haddii Ilaahay idmo. Waynuna guulaysan doonaayo, dee waa intaa yaroo aynu kala dhowaano haddii Ilaahay idmo. Mar walboo dadku kulmaan ama is arkaanne wax badan baa laga faa'iidayaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa abaabulka xafladan iyo dhammaan. Waxaan jeclaan lahaa dee gender balancegana in laga muujiyo, gabdhahana lagu soo dhaweeyo codka. Aad iyo aad baa mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Midayno maxay tahay stebiska aanu marayno? Bulsho kasta oo meel degta ama u go'aansatay inay midowdo, waxaa muhiima inay ka midowdo afar qodob. Kow, diinta. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Waxtasimuu bixabli illaahi jamiican." Kow, inay ka midoobaan diinta. Labo, inay ka midoobaan mowqifka ay bulshadaasi leedahay inay ka midoobaan. Saddex, inay ka midoobaan ilaalinta nabadda deegaankaas. Afar, inay ka midoobaan la dagaalanka colaadda iyo wax kasta oo hurin kara colaadda. Kow, diinta. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: Ilaahay bulsho ma bedelo ilaa ay iyadu isbeddesho. Hadday bulshadaasi ku nooshahay nolol xun oo tacdaraysan oo dullinimo ah, ilaa ay iyadu ummad intay ka soo dhexbaxdo, ama dhallinyaro ha ahaato ama odayaal ha ahaatee, ay isbedelaan, Ilaahay bulshadaasi weligeed dulligaas ku noolaynayaa. Ilaalinta nabadda. Nabaddu waa the only point oo ay bulsho meel degtay ku gaari karto horumar iyo baraaro. Colaadana waa the only point oo bulsho meel degtaay ay ku kala tegi karto, walaalaba ha ahaatee ay ku kala dhiman karaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma jecla inaan halsaa u dheereeyo, iga raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, midnimadu wax dhasha ma ahan, waa wax la sameeyo, waa la abuuraa. Ummad baa u kacdo abuurta. Ururkeenna Horseed baa tusaale nooga ah. Uu noo kacay, wuxuu noo abuuray midnimo. Laascaanood, gobolka Sool, dhallinyaradii degmada Ceegaa ka soo jeeday ee joogay buu soo mideeyey, qorshe iyo ahdaaf buu usoo sameeyey. Kadib wuxuu yimid Garowe, wuxuu isku dayay inuu isna mideeyo. Marka sidaasoo kale midnimadu dad baa keena oo u kaca.
Beeshaa sheeganaysa oo aanan beryaha kan inta badan anugu arkin, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u ducaynayaa, khayr iyo horumarna horjeynaya. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa maskaxdan ama fakerka qorshahan keenay. Shakhsiyaad, dad ma wada keenin, kolley shakhsiyaad baa keenay, iyagana inay Garowe soo gaadhsiiyaan aad baan u mahad celinaya. Ururkan in dooran ka warhayey, ama Ceegaag ha noqoto ama Laascanood ha noqote. Marka hadafyadiisa wakhtiyada aan eegay, midaan ka hor imid maskaxdaydu ma ahayn, mid ay fakarkaygu qaatay buu ahaa. Infact, xaqiiq marka laga hadlo.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ishii bugtaay ku bikacso. Waa bayaanka, waa iftiinka beegsadkiisa, waa bayaan, waa
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.